Dhowaan booqasho gaaban oo aynu ku tagnay magaalada Dila ee gobolkan Awdal, waxa ay kaamirada TV-gan caalamiga ah qabatay qoys danyar ah, islamarkaana ay ka muuqatay baahi xoogan oo dhinac kasta leh. Qoyskan danyarta ah oo ku nool magaalada Dila ee gobolkan Awdal ayaa waxa ay fariin culus u direen qurba joogga goboladan kasoo jeeda iyo cid kasta oo Alla wax u dhiibay.
Oo baahi aad iyo aad ay hayso, oon waxaan mataanahaasi iyo ooridaasi iyo carruurahayga aanan waxba waynin, oonan beer lahayn, oonan jego lahayn, oonan dameerna lahayn, yaa oo xitaa ma caawada ay joogaan kuwaasi la xambaarsan yahay aan waxaan ugu shuba aanan haynin, yaa anan maanta waxaan ugu shuba caawadaasi caano yar aanan hayn. Waa anigaa dhaawacan. Kolkii hore anaa dee itaalaan leehayba dee xarabsanayey. Yaa waxaan se iniga codsanayaa soo ay darkii dar Ilaahay ii soo caawiya, yaa oon anan wax iga dambeeya aanu jirin, aniga keliya iyo dee waxaan dhalay.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka degmada Dila ku dhaqan ayaa iyaguna waxa ay muujiyeen baahida xooggan oo qoyskan danyarta ah soo food saartay.
Annagoo nimid qoyskan Dila degan, baahidooduna aada u badan tahay. Gabadhani waxay dhashay laba mataanood. Labada mataanood odaygani waa odaygii reerka ka mas-uulahaa, wax bara iyo wax beera midna ma laha. Sidaa darteed gabadhan waad arkaysaan, dabinteedu way caddahay, waxaa haysa nafaqa la'aan. Laba mataanood bay dhashay, wax u maqanoon Ilaahay ahaynina ma jiro. Waxaan danaynaynaa dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibadba, wax wixii macaawimo ee dar Ilaahay kusoo fidinayaan inay kusoo taakuleeyaan, iyaga oo kusoo hagaajinaya. Aniga oo ah Foosiye Maax Maxamuud, lambarkayguna yahay 4470444, laygana helo Boorama.
Walaalayaal, dadkiina dibadda jooga iyo dadkiina khaarijka joogaba waxaannu ka codsanaynaa inaad soo caawisaan reerkaa aa arkaysaan aragtidiisa. Aakhiro waxba laysugu maha, ifkaa wax laysugu yahay. Qof walowbana waxaad bixiso ayaa kaa horreeya. Caadaynu u leenahay Soomaalida ayaa kun lagu xabaalay aaskiisa kun iyo intaasoo dollar la keena lagu aasaa. Hadda markuu noolaa ee ku waahayey lama eegayn oo lama odhahayn waaryaadheen bal qofkaa eega. Sidaa awgeed qof walba waxa aad dhigataabaa kaa horreeya, ama khaaraj joog ama dalka gudihiisa joog, reerkaa u soo caawiya baan idinka codsanaynaa.